Ka cararaysaan, waxa aad qarinaysaa in anagu banaanka keenno dhibaatooyinka magaalada Laascaanood ka jira, dadkaad dilaysaan, gabdhaha kufsanaysaan, dhibaatooyinkaa geysanaysaan, waxa kana aad meesha ka wadaan inaanu soo bandhigno, ummadda Soomaaliya usoo bandhigno. Waxa ka cararaysaan hadda halkaas waxaa ka dhahayseen, war gabadhan lama kufsanayn 8 sane ee gabadhan hal maalin ba kufsigu ku dhacay. Waa kan Daaci Mukhtaar oo sheegaya gabadha inta sanoo la kufsanayay. Waa kan afkiisa isaga ka sheegaya inaan marka waxaydan idinku aydan caddayn ahayd baa keenaysaan. Tan labaadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Siro badan ayaa maalinba maalinta ka dambeysa soo baxayso magaaladii Laascaanood. Soomaaliya waxay tiraahday, haddii xaqa afka laga qabto feerahu ayuu ka dilaacaa. Dadkii shacabka dhibaatada lagu geysana magaalada Laascaanood ayaa hadda banaanka maalin maalin ka dambeysa usoo baxday. Wax la qarqariyaba qurnaa ku jiro. Dadkii dhibaatada u geystay, Daaci Mukhtaar oo soo fadhiistay wuxuu sheegay gabadha inta sane dhibaatada loo geysanayay, adeeradeed iyo kiisas badan oo soo bandhigaya. Bal waxaa la yaab noqotay adeerka damca manaagu magaalada ka waayay markuu gabadha adeerku yahay faraxumeynayo. War arrintaanama noqoto waa arrin mucjiso. Aakhir zamanka waxaa arkaysaa wax badan oo Alla naga xaaraantinimeeyey ummadda xalaalsanayso. Waa aakhir zamanka, qiyaama saacay ka mid tahay ummadda inay diinta ka tagto, dhaqankana ka tagto. Waxyaabaha ugu badan ee ka dhaca gobolada Soomaaliya waxaa ka mid ah xadgudubka ee loo geysanayay caruurta iyo gabdhaha. Balse Laascaanood waxaa dadka leeyihiinba codadka markaa dhegeysata adiga ayaaba doon si fiican u dhegeyso.
Magaalada Laascaanood maxaa wax la xukumaa? Maxaa wax la baalkay? Magaalada Laascaanood qaadina ma lahan, dad CID wax baarana ma lahan, cusbitaal lagu baara dheecaanka iyo DNA gana ma lahan. Wax ka jira allaala meeshaasna ma jira. Yaa inoo caddeeya hadalkaas? Firdhiya inoo caddaynaya deegaanka matalaa. Idinku waa idinku wax ka cararaysaan, doodii baydan hayn karin. Hooyada us waxaa samayskaysaan. Dhegeyso, waa kane.
Dhahdo labada nin waxay kufsanayeen muddo 8 sano ku dhow ayay waxay kufsanayeen gabadh yar oo 9 jir ay kaga bilaabeen. Labadooduba labaduba reeray leeyihiin, labadoodu niniba labaduba reeray leeyihiin, oo midina shan caruura buu dhalay, midna gabadh.
Waa ka waa maqashaan, 8 sano baa la kufsanayay biri gabadha. Dhulbahantaha halka soo galo qola ka yimaadaya, xataa WhatsAppka kusoo wada hadli maayaan. Waxay kuleeyihin mid waxay kuleeyahay 2003dii baa la kufsaday, qola waxay leedahay 2015kii baa la kufsaday, qola waxay leedahay 2023kii baa la kufsaday. Waayahay, intaasoo sano oo aanu sheegayno kufsigu wuxuu ka dhacay magaalada Laascaanood. 2002dii inuu ka dhacanay idinkaas sheegay, 2010kii inuu ka dhacanay idinkaas sheegay, 2015kii inuu ka dhacanay idinkaas sheegay, 2023kii inuu ka dhacanay idinkaas sheegay. Gabdhahaas kale oo dhibaatada loo geystana waa baari doonaa insha Allahu tacala noo beer dilacashaa. Gabdhaha kale ee sanadka idinka soo fakada, laakiin weli gabdhihii iyo raggii wax geystay idinkama soo fakan. Hadday gabdhahaasi dhinteen oo xabaalaha magaalada Laascaanood ku aasan yihiinna waa lasoo bandhigi doonaa. Haddii aad tahriibiseenna waa soo bandhigi doonaa. Haddii ay Laascaanood joogaan, hiliblayaal ka yihiinna oo magaalada dhex fadhiyaana weli dhibaatada u geysateen ay la ildaran yihiinna waanu soo bandhigi doonaa. Sababtaa sanadkii la kufsaday idinkaa keenay. Taas horta waa inaa idinku qabsataan. Waa qodob. Qodob labaad baa soo haray. Qodobka labaad oo soo haraa waxay tahay, magaalada Laascaanood 32 nin oo dhalinyaro ah oo sideed ka mid a ay naaga qabaan baa waxay kufsadeen laba gabdhood oo Dhulbahanta ah. Markii meesha lasoo istaajiyey, dhammaantood imtixaankii maalintii la gelay imtixaankay u dareereen. Ilaah baan kugu dhaarsa fiirday inuu kufsigu caadi ka yahay magaalada Laascaanood. Waxaa ku tusaysaa in nimankii dhibaatadaa geystay ay galeen labadii maado ugu horreeyey oo ay ka galeen magaalada Laascaanood imtixaanka starlayska. Way galeen imtixaanka iyagoo galay. Haddaysan qaylin lahayn bulshada TikToka joogta ama TikTok dadka jooga aysan qaylin lahayn, imtixaanka sidoodaba usii socon lahaa. Yaa caddeeyey markayna imtixaanka galeen? Imtixaanka inay galeen waxaa caddeeyey Firdhiya caddeeyey, oo wuxuu sheegay inay ceeb nagu tahay inay dadkaas imtixaan galeen. Isna waa idiin sheegi doona. Waa qodob labaad. Ba ilaaba ku dhaar fiiriday, eeg qodobkaas, eeg. Qof kufsaday oo dhibaato geystay inuu imtixaan galo waxay ka mid tahay in nolosha magaalada Laascaanood ay ka tahay caadi. Iyadiyo sidii waxaa laga soo sii daayey, waxaa laga soo qaaday meesha dhihi jiray mataqaanaa iskuulkii, iyagoo dadka indhahooda la tusayo baa wiilashii dhowr ka mid a intii meel lasoo istaajiya sawirra intii laga soo qaaday baali maxkamad baa la geen doonaa. Ilaa maanta oo 8 bilood ay kasoo wareegatana ma aysan helin gabdhihii cadaalad. Markii cadaaladda waayeen, maamadii gabdhaha dhashay waatay TikToka soo fadhiisatay iyadoo ooyeysa ku haysa, war gabdhaygu meel lama aadaan, iskuul lama aadaan, dadna lama sheekaystaan, gurigay ku jiraan, waa dhibaataysan yahay, cadaaladna maanu helin, iyadoo ku haysaa oo qaylinayso baroraysa halkaas soo fadhiisatay. Hadday maamadaasi ay cadaalad haysay, maxay la qaylinaysa hooyada meesha la soo fadhiisanaysa marka la dhawaaqaysa? Labadii gabdhood mid ka mid ah baa taleefon heshay, qolka Miya Cabdi bay timaaday iyadoo qolka saaran oo hadlaysa oo sheekeynaysa oo ku haysa dhibaataa nagula haya, wax allaala waxaa helnana ma jirto, iyadoo dhahaysa baa taliye Gowrac waxaa u diray niman Dhulbaantaayo dhex fadhiyo qolka mataqaana daawanayay.
Waad ogeydeen iyadoo leefka ku jirta albaabka lagu soo jebiyey, taleefonkii baa laga qaaday, waa la dhibaateeyey. Habeenkaas waxaa dhacday in maamadii iyo labadii gabdhood dhammaantood lagu xiray jeelka magaalada Laascaanood. Subaxnimadana laga soo sii daayay, loona hanjabay, loona sheegay haddii ay mar dambe waxaas ka hadlaan in madaxa laga toogan doono, xabadna madaxa lagaga dhufan doono. Ilaa maalinta ilaa hadda sidna gabdhihii sidii gashaantidii bay aaminsan yihiin, xaquuq iyo cadaaladna ma aysan helin. Gabadhanaa kuusoo hartay. Gabadhana haddaysan dhibaato loo geysan, maxaa Masar loo geeyey? Waayo, Masar waxaa loo geeyey in laga qariyo ceebta dadka deegaanka la qariyo. Laakiin waanu soo ogaanay in gabadha markii Masar la geeyey makaankii o dhan laga saaray. Ilaah baan kugu dhaarshay, gabar yar oo 16 jir oo 15 sano jira oo ilma galeenkii o dhan laga saaray, seebe marka ilma u dhalaysaa? Soo gabadha mustaqbalkeed maydan toogan Dhulbahantu? Gabadha mustaqbalka cidda toogata soodinka maaha? Gabadha mustaqbalka cidda ku ciyaarta soodinka maaha? Bal qof dhan oo lagu leeyahay waa guursan kara, laakiin ilmama ma dhali karaba, oo sababta meesha ilmaha ku dhali lahay dhan waaba laga saaray. Idinkoo dhibaatada u geystaan qolka intaa soo kortaan baad waxaad difaacaysaan kii dhibaatada geystaniyo. Dumarkiini baa waxay difaacayaan kii dhibaatada geysta. Ka waran gabadha inta halka soo korto, gabarh kaleoo maskiino iyada lamid oo la jinsiya oo ilma galeenka laga saaro, dhibaataysan, dhahaysa kufsigaas ma dhicino, hadda ka hor buu dhacay, sida tan bay ahayd? Walaa mid baa idiin sheegaya: waxa magaalada Laascaanood dhibaatada ku haya waa khamriga wey. Waxa magaalada Laascaanood dhibaatada ku haya waa taabuuga. Waxa magaalada Laascaanood dhibaatada ku haya waa bilibiliga. Waxa magaalada Laascaanood dhibaatada ku haya waa tramadolka. Waxa dhibaatada magaalada Laascaanood ku haya waa koolada nine nine la dhaho ay Dhulbaantu isku shubaan markuu gobolku dhaco. Markuu gobolku dhaco waxaas cabayaan, qaybna sanka saarsanayaan, qaybna waa isku shubayaan. Kaniiniyada waxay ka dabageenayaan laba jirgaan oo biyaha furcasta darayjiinta ee laga keenay Etoobiya la isku dhufanaya, iyagoo qadna baa wax allaala gabadhii meherad shidanaysa iyo tii foorarto kabar ku foorarta iyo midii sii jeeda, kulli waxaan ku waa la biyogelinaya. Waxaasaa magaalada ku wadaan Dhulbaantu. Haddaydan ka joojin magaalada Laascaanood waa la imaan doonaa. Maamulka Somaliland ama maamulka Puntland baa ka shaqageli doona insha Allahu tacaala. Waana ka baxay, war waa kuusoo dhiganaade.
Cuudi cuudi, wallahi waad ruqaysan.
Aad baad umahadsan tahay. Waay, gabadhaasaan siinaya ay ugu qoran tahay Mushti.
War maanta dhan baan la jooga, waan idin salaamayaa, waana mahadsantihiin.
Ahaa inaad Raalli oo soo dhow.
Hablaha may caadi weeye. Hablaha magaalada Laascaanood ku nool horta waxaan leeyahay, walaalayaal, is ilaaliya, guryihiina jooga. Ma garanaysaa, raggaad shukaansanaysaan iska eega, nin kasta ha raacina. Waa marka koowaad. Haddii balwadda ama muqaadaraadku meesha uu yimaado, de qofkan qof is ogba ma aha, wuxuu doono kugu samayn karaa, wuu ku sharqooli karaa. Gabaadhida ha isku raacina, bajaajyada ha raacina. Caafimaadkiina iyo naftiina iyo mustaqbalkiina iyo aayihiina dambe horta ilaashada, walaalayaal. Tan labaad, deegaanka bulshada maxaa saameeya? Bulshada waxaa saameeya deegaanka iyo habdhaqanka loogu nool yahay. Idinku kolley waxaan u malaynayaa intiina halkan joogta dee qof Laascaanood arkay ama kasoo shaqeeyey ma jiro. Anigu waxaan joogay 2017-kii doorashadii Muuse Biixi Cabdi lagu dooranayey, dadkii commissionka la socday baan ahaa. Weliba farihii indhaha ka qaadayey dadka magaalada Laascaanood. Waxaan markhaati ka ahaa oo aakhiro laysoo istaajinaya inaan kiiskaa arkay islaan 30, 55 sano jirta oo qaadlayo, suuqa bartankeeda qaad ku iibinaysa, oo lagu kufsaday dhowr iyo toban nin. Wallahi bilaahi, dhowr iyo toban nin waan u qaadan waaye. Waa iska caadi dhaqankaas, horena waa lagu arkay, haddana wuu sii bata. Markii horena dowladaa joogay, haddana waa meeshiiyo bilaa dowlada. Dadka Soomaaliyeed ha u gurbadaan dadka halkaa ku nool, hablaha yaryara dhibaatoonaya ee la kufsaday. Kuwii hore aynu ogeyn, tan baynu ognahay. Dhibaatooyinka ku dhacayna aad baan uga xunnahay. Hablaha Soomaaliyeedna meelay joogaanba waa isku dareen, waana isku mid. Ilaahay ha u boogadhayaanu leenahay. De weligay waxaa la yaabkaygu ahee aan la yaabanahay baa wuxuu yahay kufsi lagu leeyahay waanu ogeyn oo 5 sano ka hor bay ahayd, kufsi lagu leeyahay waanu ogeyn oo 4 sano ka hor bay ahayd. Siday ku dhacday inaad qarsato? Maxaa u qarsanaysaa? Hadday 5 sano ka hor ahayd iyo hadday 8 sano ka hor ahayd iyo hadday hadda tahayba, dee inaad qarsataa waa kugu ceeb, waayo berrina adigoo lagu kufsanayaa. Ha ka hadlina waxaas, wax laga hadlo maaha. Hablaha xuquuqdooda uun ha loo raadiyo. Hablahaasoo, ma garanaysaa, dhibaatada haysata un Ilaahay baa ka dulqaadi kara, la garab istaago. Hadday dhakhtar tahay iyo hadday caawimaad tahay iyo hadday qareen tahay iyo hadday maxkamad tahayba, hablaha yaraha la garab istaago, ha loo kaco. Kuwii horeyna ogeyno hadlayo, cabanayo in qolaalka lagu soo jebinayo, qolaalka lagu soo garaacayo, lagu lahaa ma hadli kartaan, ha ka hadlina. Waxaa dhaqankaygula yaabka badan ee balwada sababtay wuxuu yahay aan ku arkay magaalada Laascaanood. Ma dhici karto gabadh lagu odhanaya hal nin baa kufsaday. Ilaahayna waa igu ogyahay, rasuulkiisuna waa igu ogyahay. Waxaa lagu odhanaya ood arkaysaa 10 nin baa gabadh wada kufsaday, sideed nin baa gabadh wada kufsaday, 30 nin baa gabadh wada fuulay. Haw, say ku dhacday waxaasi? Ma waa maxay kufsigan? Hal qof miyaanu dadkan miir qabin?
For example, iminka hal nin oo kala wax kufsaday, labada nin ee kale ama saddexda nin ee kale damiir ma laha miya? Xataa kufsigu hadduu dhacay oo inanta yar carruurtaa la kufsaday, miyaan dadkani damiir lahayn? Maxay u macmiishaan inanta yar 8 sannadood? Kufsiga lagu leeyahay inanta yar waaba la macmiishay oo makaankeeduna uu dhintay. Dee khasab uu dhimanaya, waa ilmo yar, iskama xijin karto, makaan qaado ma laha, ninkeedu ma awoodo. Sidee ku dhacday waxaanay? Xataa qofka dad bini aadana baynu nahay. Haddaynu imika wax aad wax qaladid ama aad wax samayso, dee waxaas odhanaysaa, "Subxaan Allah, waad khaldantay, ha u noqonin," waad khalkhalaysaa. Laakiin macmiilo oo weliba dhowr sannadood macmiilo, waxaan u malaynayaa un waxa sababtay kufsiga iyo dhibaatada meesha ka jira iyo dadkan balwadda isticmaalayaan. Muqaadaraadku aad buu halis u yahaa. Marka dadka ha loo kaco, waxba yaan la caayin, waxba yaan lagu tacadiyin, waxba yaan la siyaasadaynin. Dadkaasi waa dadkeenni, waa ummad Soomaaliyeed. Weliba waxaan leenahay dowladda Puntland anagu shaqa kuma lihini. Dowladda Puntland meesha ha timaado, dadkaas waa dadkiini, garab istaaga. Dadka waxaa samaynaya xidhxidha, dowladda Puntland ha soo farageliso, Madaxweyne Deni ha yimaado, arrintan wax ka qabta. Iminka arrintani waa arrin yar, waa inta u yaraynu arkayno. Wallahi been idin sheegi maayo, waxyaabo ka xunxun baa soo socda, waxyaabo ka xunna waa la qarinayaa. Inta la qarinayo iyo intaad maqasheen, inta la qarinaya ka badan, inta la qarinayo baa ka badan ee criminalka ah ee kiisaska adag ee xunxun ah baa ka badan. Marka waynu ognay in meel kasta dhibaatadu ka dhacdo oo taasi markhaati.
Hadda may dhicin, taas waa la isla raacay, waana waxay keenaysa hadda dhicin, mar hore dhacday sheekada. Inaad mar hore ha dhacday, inaad gabadhan dad baa dhalay oo waxa weeye family. Anugu shaksi baan ahay, maanta gabadh haddaan dhalo, gabadh baan dhalay, gabadhayda haddii la kufsado oo aan anigu waxa weeye gabadhayda kii kufsaday wiilkiisii, waxa weye wiilka kufsaday aabihii, intaan isu nimaano halkaa geedkaa wada fadhiisano, aan dhaho warniyo, uu dhaho warniyo, intaas xoolaayo intaasaan ku siinayaaye, wiilka iisida hawshan aan hoos dhamaysano, maanaa khalad kale mise bulshada meesha cambaareysa hadda ninku leeyahay Dhulbahante iyo maamulka meesha ka taliya miyaa khalad kale? Waa su-aal horta saas sii weydiinayo idinku hadda taasaa ka dhigaysaa hawshan ayaa waxay tahay inaad gabadhan dadkan family bay ahaayeen. Horta shikada family bay ka dhex dhacday, ha ka dhex dhacdo, hadda ka horna ha dhacdo. Dadkii iyagii baa isu yimi, xoolo iyo dhaqaalay kala qaateen waxoodi, iyagoo aan maxkamadna tegin, maamulna tegin, bulshana isla dhex tegin, bay iyagu guryahooda ku dhamaysteen hawshii. Ayaa hadda macnaha gabadhii baa maqan adugu hawshii macnaha waxa weye wixii ayaa gabadhii baa wax u sabceen. Gabadha marka ayaa dulmiyay gabadha? Horta ciddii dhashay baa dulmiday, aabaheedkii dhalay ama hooyadeed ama adeeradeed baa dulmiyay. Waa kow. Waxa weeye hawshan hadda markay soo cusboonaatay oo la arkay dee inaadeer nimanka waa lasoo qabtay, waa lasoo xidhay gabdhe. Horta inaadeer taas meel kastay ka jirtaa, gabadh kastoo Soomaaliyeed bayna haysataa in aabaheed saa u dulmiyo, waana wax adduunka meel kasta ka
Laakiin Darwiishow, horta arrintu sida hadda u hadlaysay si fiican baa u hadlaysay. Ninka warramaya ninka kuwa waxay lahayn saako dhan waxaan waa fuusta ay Majeerteen iyo Somaliland riixayaan bilahay. Waad fiicanta adigu adig gabadha noo name dadka way fiican yihiin.
jirta. Hawshan koosta maaha inaad way dhacday, laakiin inaad
Aan ku dhamay, laakiin inaad su'aasha la yaab kale waxay tahay, ha sax wey, Daaci Mukhtaar baa sheegay xalay, sheegay gabadha sidaas in la kufsanayay hoos lagu soo qorayaa.
maya, hawshan inaad way dhacday, hawshan inaad way dhacday.
Aan ku dhamay. Maya, inaad Darwiish aan ku dhamay. Maxaa horta gabadha Masar bay jirtaa, makaankan laga saaro? Maxaa kalifa gabadha makaanka in laga saaro?
Inaad yarow daawada
Nimanku meesha gabadha maxabad bay ku dhufteen, xabad miyay ku dhufteen gabadha nimanku?
maya, labada nin oo intaa laaleego waxa weeye dee gabar yar oo ay kufsadeen way iska garanaysaa inaad yar waxa weeye waxaan inaad waa iska garanaysaa.
Wejigiina alla gub, intay la leegyihiin fiiri, wejigiina alla gub, wax dhintay wey. Ku soco, ku soco.
Haddaba inaad waxaan inaad eeg, inaad waxa weeye bulshada dhan iyo maamulka dhan hadda
Ninkaan hadda wax uu qirsan yahay, kuwii hore waa bay kirayeen oo waa fuustay lahaayeen be ku soo dagaal.
udhow inaad mudeegal udhow dadkan wada adeer gacaliya dee idinka inaadeer tan eeg, tan dafiraadaan ku keenay dadkan inay xanaaqaan oo inaadeer qofka halka ka caytamata keenaysa hadda kuu sheegaya. Inaadeer nin baa adigu halkaas soo fulay hadda beel dhinac muxuu ku hadlayay? Wuxuu lahaa waxa weeye Laascaanood bay waxaan caado u tahay, Dhulbahantii caado u tahay. Waxa weeye qof yaroo TikTokkaasi soo diyaarsaday halkaas soo sartay war amba mobailka inaadeer waxaa tir Puntland ka dhaca haddana halkaa isugu keeno iyo qof TikTok ka hadlay oo aan caddayn baan ku keenay waa keeni karaa inaad ma garatay. Inaadeer horta taasaa keenaysa inaadeer waxaan eeg family uu ka dhex dhacay, inaadeer familigii gabadhan dhalay baa khalad kale. Anugu hadda waxaa aaminsanahay inaan labada
Adigu Puntland, maya, Puntland adigu ma ku ogtahay, ma caddayn kartaa dhacdo ka dhacday gabar la kufsaday oo aan cadaalad helin?
Ha, inaadeer 100 kiis baa hadda halka ka cadinay Puntland ka dhacay.
Sheege hal dhacda keliya, muuqaaladii noo shid, codadkii noo shid.
Bay hadda gabadhii bay adeer kaba kaale, gabadhii yareed hadda Gaalkacay lagu kabsaday, gabadhii dishay miyaa la toogtay inaadeer? Annaga waxaa noo keenay sidii
Gabadha dil baa lagu xukuma, dil baa lagu xukuma.
hala may hala xukumay, miyaa la toogtay? May matiirka ma la keenaya toogasho iska xukunka
Hadda
Hadda fiiri
iska.
fiir adigu qofka
ina fiiri may eeg mana may fiiri horta daaroodi mid ma ikaadi darwiishka mid u sheega, darwiishka midaa kuu sheego.
Hal mid baan rabaa inaan su-aal baa ku weydiinaya Soomaalida ku dhegaysanaysa, su-aasha tan uga jawaab. Qofka markii maxkamadda la keeno, maxkamaddu waxay leedahay saddex bay leedahay qaybood bay maxkamaddu leedahay: waa xeer ilaaliye iyo qareen uu eedeysan uu qabsado iyo ninka qaadiga ee maxkamadda fadhiya wax xukuma. Waa saddex. Eedeysanaha markii lasoo eedeeyo ee falkiisa dembiga la keeno meesha la jira maxkamadda, maxkamadduna eedeysanaha ee wax ku xukunto, eedeysanaha waxa u furanay muxuu yahay ama dembiilaha wax u furanay muxuu yahay? Su-aasha iga jawaab. Su-aashaasa ku weydiiye oo kooban, markaasa kula sheekaysan kara, inta ka horeysa kulama sheekaysan kara baaba. Su-aasha iga jawaab.
Inaad irti tan hadda maxkamad ba lama keenin adeer, maxkamadda annaga nagu heshay tan family baaba dhamaystay baan ku leeyahay.
May, waxaan ka wadaa sideedaba kiis walbaa dhaca baan ku yidhi, waxa iska dhaaf adi, kiis walbaa dhaca maxaa markaa kadib la sameeyaa?
Ilaa adeer su-aasha Maxaa u furan hee?
Kaba soo qato ya.
Maxaa tiri? Maxaa hee?
Yacni tusaale su-aal baan ku weydiinayaa. Nin baa hadda qof baa wax dilay, maxkamaddaa la geeyey. Maxkamadda markii la geeyey, qofku qareen buu qabsaday isaga u dooda oo u doodaya, iyo ninkii xeer ilaaliyaha iyo ninka dembiga kusoo oogaya iyo qofkii maxkamadda fadhiya ee qaadiga ay xukumayay. Markuu qaadigu xukumay kadib, qofkaasi muxuu xaq u leeyahay ama kadib maxaa dhacaan marka ku xiga? Kaba soo tusaale waxaa la yidhi Maxamed Siciid Maxamed oo waxay dilay nin halkaa yarkaa ku dilay, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogashaa. Ereyga lasii raaciyo muxuu yahay ee maxkamaddu raaciso? Adaa su-aashaas kuwana ku weydiiyey, ilaa markaas kadib baa kula sheekaysan karaa mogta, waa qofka wax kala yaqaan. Commentiga ka akhriso, waa lagu soo qoray dee inaan wax la soo qoray. Dhalinyarta Dhulbaanta waxay san aqoon dee lama doodi kartaa inaan aniga lama doodi kartaan dee inaad aniga dhinac walba kulama doodi kartaan aniga niyow.
Walaadeer mudiga qardhaa ka soo jeedaa rag.
Yaa ila doodi karaa? Aniga qof Dhulbaanta ila doodi karaa maba jire.
Waan tegayaa
Ma jiro qof
Eer muud galbeed dilacshow inaad adigu bartaantaaba ka hadlin, qardhaa ka soo jeedaa afar nin baa
Maya, darwiishow, darwiishow,
Inaad nuur iyo naalaye, inaad nuur iyo naalaye ka hadlay inaad naga dhaafnaa dhaqanka.
Maya, beerdilacshowida, beerdilacshowida, ninka darwiishow inaad si akademiya u doodina isma caayidho. Hadda waxaa tidhi gabadhii Saabiriin, maya, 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 inaan maya fiir, adiga waxaa tidhi gabadhii Saabiriin ma helin cadaalad. Waxaa lagu yidhi gabadhaa dil baa lagu xukumay, lama fulin baa tiri. Su-aal baa lagu weydiiyey, qof markii la xukumo, maya, qofka markii maya inaan
Cadaalad ma helay Farxafaashiyo naga badaa kaaso.
Farxafaasho adigu caddee Waxa dhacay sheeg adigu.
Maanaa uga jawaab. Maanaa uga jawaabay daaro.
Ilaa isagaa la taagan, walaalkii baa la kufsaday, cadaalad ma helay inaad isagaa la taagan.
May, horta may, darwiishku aad waxaa samaysaa in adeer laba mid soo gal, adiga laba mid soo gal. Anigu labada midba anu diyaar baan u ahay. Laba mid mid soo gal, ama waxa adigu kiiska meesha saaran oo hadda maanta yaallaa falanqay. Haddii aadan falanqayn oo dhinacyo kale aad aadaysidna, hadda aniga beer diracsaan dhahay de waa i taqaan aqoontaada iyo waxaaga la soo shirtag. Wabilahi tawfiiq, kiiskaaga meesha ka radin waa lagaaga jawaabay, waxaanu kusoo hordhigay waa ka jawaabay. Adiga labada mid soo gal.
Inaad adaa daaqaday soo qabsay kowdhe, aniguna qof cuqdadaysan dhaaf aduu hadeer de Dhulbaanta inaan cuqdadu qabta, cuqdadu baa taa kuhaysay, ma garan.
War dhibaato
Dhulbaanta sidan anigu family baa hawshan ka dhex dhacday, family baa dhamaystay iyagaana gabadha.
Darwiishow, darwiishow, hadda markaa ka sheekeynaysa.
May daarodiyo, may daarodiyo.
Maya, Aan saxo.
hal su'aal ku weydiiyo. Ina hal may one question, daarodiyo. In adeero fiiri, Dhulbahanta sidii raan ba ula dhigaynaaye, laba mid soo gala. Anigu fiiri, anu hadal waa Haddii inaan u kaadaatay,
Dhulbaanta waa kuwii dood haddaad Dhulbaanta u haysid maga soo qatin kasaa ka carartay.
Ina wareedha fiiri niyow, eeg, fiiri, horta anigu dee waxaan ahay iyo waxay iyagu yihiin de social media wardooro warqad bu ku yaallay social media taalaay. Adiga su'aal baan ku weydiinaya.
Maalintii ka cararay Inaad
Adiga su'aal baan ku weydiinaya, ikaadi niyow. Qolkaas sideed nin baa ka baxsadaad markhaati ka ahayd. Su'aal baan ku weydiinaya, ikaadi.
Adigu miyaa
Halka su'aal ku weydiinaya wareedha inaad dee u kaadi dee, hal su'aal baan idin weydiinayaa. Dooda hadda maanta taagan ee kufsiga meesha ka socotaa, haddii aad idinku diidantihiin waxa qolka saaran, haddii may suga hadda waa dhamaynaya inaad hadda sugdahay aamusine. Wixii qolka saaran haddii aad rabtaan inaad falanqaysaan, wixii topic-ga qolka yaalla inaad sideeda ummaddu falanqaynayso u falanqeeya. Haddii aad Garowe Qardho lagaa celcelin waayo, aad rabto inaad Garowe Qardho dhex fadhiisatidna, hadda aniguna Laascaanood baan dhex fadhiisanayaaye, caddaymaheedu waxeedoo dhan baan keensanaya. Xataa waxaan kusoo eedeynayaa magaalada Laascaanood in aysan xataa maxkamad lahayn, hadalladii Firdhiyaan keenayaaye. Okay, dooda u sidaa, okay, dooda u sidaa daarodiyo.
Inaad muudka haddaan Garowe Gaalkacyo dhex tagno, meesha waa ka degaysaa inaad muudka.
Wabilahi, okay, wabilahi tawfiiq, diyaar baan ahay, sidaa marka.
Ay, meesha waa ka degaysaa haddaad anagu mobile adeer TikTok kuma soo diyaarsan, anagu dadka uga fiirsanee, adaa mobile TikTok qof yar meel ka hadlay marba noo shidine.
Iska dhaaf, waxa iska dhaaf,
Inaad muudiga galgal hadalkii ku daqine. Anu hadda anaa kule haddaan Garowe Gaalkacyo tagno, wallahi halkaa waa ka degaysaa iyo billahi tallah.
Wallahi, darwiisha, xor baa u tahay, xor baa u tahay wallahi, laakiin cadeymo waa inaad keentaa.
Inaad ninkan qof yar buu TikTok kusoo diyaarsanaya, meel ka hadlaya, waa kan caddayntii, waa sidan. War inaadan ahli guriga gal gabadhe
Way ku soco.
Dhex tago, meesha waa ka degaysaa. Inaad horta aad baa isalaamaya. Horta kiiskan inaadeer waxa weeye, inaadeer waxa weye kiiskan family ayaa waxa weye dulmigan inaadeer sameeyey, gabadha waxa weye ay ka dhalatay. Anigu hadda waxaan aaminsanahay hawsha tan hadday mar hore dhacday, maantana waxa weye gabadhii dee inaadeer waxa weye dadkoodii familigooda ay dhaqaale ka qaateen.
Oo wixii inaad saa usoo bixin, waxaa aaminsanaya in familigii oo dhextaa lasoo qaqabto oo lasoo xidho, waayo wax dee waxa weeye khalad oo adduunka khalada bay galeen, ma garatay? Inaad Soomaali iyo dhaqan kastana waa wax jira in waxa weeye gabadh aabaheed dulmiyo ama adeerkeed dulmiyo oo waxa weeye uu intuu koofiya soo qaato dhaqaale ka qaato, waa wax jira Soomaali oo dhan ka dhex jira. Hadda ma garanaysaa? Inaadeer waxa weeye marka niyow annagu inaadeer waxaan horta dhaqan iyo siji uma lahaan jirin. Waxaan inaadeer waxa weeye ilaahubaa ah nagu keeni, laakiin waxaan inaadeer nimankan inaadeer waxaan in la toogto oo tiirka la taago bay mudan yihin. Haddii Soomaali cadaalad Soomaali meel kasta kubsiga waa ka dhaca. Waxa weeye cadaaladuna iskeeda dhif iyo naadir bay Soomaali ka dhex dhacdaa. Inaadeer yaa waxba been la isu sheegin, meel kasta gabar waa lagu kabsadaa, odayaal baa isu qorlaaba, saasay ku dhamaystaa. Annaguna Soomaalida uma la mid ah. Horta taas waa taa wax dhaqanka Soomaalileeda uma leeda, ma garatay? Haddaba inaadeer hawshan hawl beri hore dhacday, maamulla aan cidna gaarsiin, maamulla aan gaadhin, dad familiga intay isu yimaadeen isu qorlaabeen, iyagu dhamaysteen. Waxa weeye maantana kaayo soo kacay oo gabadhii kaayo ku yimi. Yaa markaa dembigaa iskale? Dembigaa waxaa iskale ciddii gartaa gashay oo familiga ahayd ayaa maanta arrintaa loo ciqaabay, oo haddii xabsi loo geyni xabsi loo geyni. Taas waa taa. Marka ilaahay waxa weeye ama hawshan xogogaal umahi, laakiin markii aan waraystay oo aan xogteeda raadiyey, hawshan mar horey dhacday. Haddeerna waxa weye markay dhacdayna waxa weeye haddeer markii kaayo iyo arrinta timina oo dib waxa weye TikTok ay social media timina, ilaahay waxa weeye nimankii kolley dee way xidhan yihiin, saa marka ku maqlaan dadku si u badan yihiin way xidhan yihiin, ma garatay? Marka ilaadeer taasna waxa weeye dee cadaaladeeda iyo waxa weeye haddayba nimanka xidhan yihiin dee maamulkay u taallaa, oo waxa weeye in cadaalad la mariyo maamulkay u taallaa, ma garatay? Meel kastana waxa weeye dhaqanka Soomaaliya ama qabiil markay noqoto inaad wax la yarado oday koofiyad baclaa ama waxa weeye odayaal ama geed in laysla tago baa waxa weeye xoog kale ama meel kasta ka jira, ma garatay? Laakiin inaad waxaan diiday inta qof yaroo halkaas soo fulo cuqdad qaba oo qabiil iyo maamul cuqdad qaba ugu dhex gabanaya inuu dhaho Dhulbaanta waa sidan, Laascaanood cadaalad kama jirto, maxkamad male, kan male. War inaadeer waxa weeye annagu waxa weeye Laascaanoodna inaadeer maamul baa ka shaqeeya, dad baana degan, waxay yihiinna waa la yaqaanaa. Aduu haddaa caytamaysina waxaysan ahayn adigu ka dhigi maysid, ma garatay? Marka inaadeer waxa weeye hadalka waa soo dhigayaa. Inaadeer waxaan hawshatan waxa weye mar hore dhacday, dulmigaasna waxa weye gabadhaas familiga ay ka dhalatay baa u geystay. Waxa weeye marka inaadeer hadeerna hawshii hadday social media timi oo waxa weeye lasoo nimankiina lasoo xidhay, dee inaadeer waxa weeye cadaalad way helaysaa. Soomaali baana u kacsa iyo dadka iyo maamulkaba, ma garatay? Marka inaadeer waxa weye topiga caada loo falqeeyo, laakiin aflagaado iyo Laascaanood baa sidan iyo kursi bay caado u leedahay, dhaqan bay kan u tahay, wadhow inaadeer waa la yaqaanaa anaa waxba yaa.
Horta Laascaanood.
Dooda markaa soo dhegeysad waxaad dareemaysaa reer Waqooyi Bari Soomaaliya haddii laga hadla Laascaanood furka ayay tiiruna. War maamul waaye SSC Khaatumo shalay ahayd, maamulta maantana waa Waqooyi Bari Soomaaliya. Soomaaliya waxay tiri lagu xante lagu xasuustaa ka horeyso. War in lagu falaaqeeyo waxaa keenayo maamul baa noqotay, waxqabad in lagaga baahan yahay waa gooni. Madaxweynahaagii ayaa caleemasaar Xasan Sheekh Maxamuud ka sugayo. Axmed Islaam oo asiis ku caanoshu waa kaa shirka magaala Kismaayo ku qabanayo. Dani oo taageerayana mucaaradka dham iskugu geeya magaalada. Xasan oo rabay beerka loogu istaagana dhammaan waxaa lagu soo bandhigay shirkaas in Kismaayo lagu qabto, Axmedna loo kala kiciy magaaladaas. Xasanna oo isku dayayna cunuqabateyn ku hayo bartii kusoo gabagabooday. Haddiiba mucaaradka ku qulquleen, Xasan filinkiisa waa dhammaaday. Marka meesha cadaaladda la qaranayo, reer Laascaanood ma ogola in wax kastoo dulmi ka dhac lasoo bandhigo. Waxay leeyihin odayaalaa dhammaynayo, garaa la fadhiisana. Qofkii dhibka gaaray odayaalaa cunto kala qaadanaya, dhaqaala la kala qaadanaya, xoola la kala qaadanaya. Qofkii dhibka gaaray cadaalad ma helin. Oo faataxa la kala qaadanaya waa dhama, odayaala hoos ka dhammaynaya. Aawa cadaaladda? Marka cadaaladii waxay ku dhammaatay inay odayaal fadhiistaan, wada hadal kasta odayaal fadhiistaan. Hadda Firdhiyo guddigu ku dhawaaqay iyo guddiga Somaliland waxaa dhexdhexaadinaya odayaala lagu yihi. Aawa dowlad inay dhex tagto, miiska wada tag? Hadda Soomaaliya iyo Somaliland markay wada hadlayeen, Jabuuti yaa dhex gashay. Marka dowladda federaalka haddii labada maamul u taliso, waxay leedahay inay miiska wada halka soo fadhiisto. Magaalo haddii xitaa Soomaaliya lagu Nairobi ha lagu ballamiyo, Addis Ababa lagu ballamiyo, meel iskugu tagaan miiska wada hadalka fadhiista oo dhexdhexaad loo sameeyo, laakiin looma sameyn. Marka haddii laga hadlo Laascaanood, cadow ayaa ku taha Waqooyi Bari ayaa lagu leeyahay. War Waqooyi Bari Soomaaliya sooma ah maamul ka mid a maamulada Soomaaliyeed. Puntland maalin dhow wixii ka dhacay la ogyahay Gaalkacyo oo dadka ku kaceen, oo Puntland la yidhaahdo waaba macnaa kufsiga ku badan oo dhibaatada ku badan, laakiin Puntland wax kastoo ka dhaco maxkamadaa taala, cadaaladda la marsiino. Waa meesha keliya lagu yidhi qof dumar inti lagu xadgudbay, kii ku xadgudbay tiirka la geeyey.
Waa in la soo bandhigay. Hadda gabadha waa arkaysa cadaaladii dabagaladii loo sameynaya. Aawa Laascaanood? Firdhihi wuxuu ku leeyahay Muqdishoaan ka doonaynaa dad cadaaladda raadiyo oo dabagalada sameeyo, waxaan soo baaro. Waaba maxaa la baaraya? Gabadha dhibaa loo geyso, way cadda, rag geysana waa hebel hebel, way taqaanaa. Maba baanaba in la baaraba, wixii way caddahay. Dhakhtara loo dirata gabadha waa la ogaan karaa. Qofka raba inuu kiiska wax ka qabto, waxyaabaha ugu daran waxaa kamid ah dulmiga. Ilaahay nafsadiisu ka xarimay. Waxyaabaha ugu darana waxay tahay dadka markay cuqubada ee badato. Soomaaliya waxay la degi la'daha dulmiga ayaa faraha ka baxay, xadki ayuu dhaafay, qof kastana cadaaladda waa la'yahay. Taas ayaa keenaysa marka ummadda Soomaaliya inay halaagmato. Waxaaba kaaga sii daran qofkii dhibka geystay ayaaba la difaaca. Hadda Sayid Cali oo kale Muqdisho tolkiisa difaaca, waa loo garibstaa, anagaa noola dan leeyahay. War ninkan gabarow gubay, adaa sheegaysa, ma loo gubi kara wiilkeenna, waana la difaacaabla, waa la difaaci. Waa aawo kii maskiinka ah ee lagu gubaa magaalada Muqdisho oo wiiloo adeeryaa guursaday gabar darteeda loo dilay? Waxyaabaha cadaaladda keenaysa aawo? Aawo dadkii dhibaateeyey? Lama taaban. Waxaad ogaanaysaa in cadaaladdu Firdhiye ka raadaa Muqdisho, Laascaanood laga waay. Laascaanood ma culimo joogin? Laascaanood ma booliis joogin? Laascaanood ma amni joogin? Waa maamulka keliya ciidamadiisa amniga sugan. Aawe? Arrinta waa hoos hoosaa loo dhammaynaa. Marka haddii la yidhaahdo qofkii dhibana ahaay intay odayaal isku imaadaan, wax kala qaataan, asina weli nabarkii dhibka ku yaalo cadaalad aan helin, cimrigiisi inta kadib alamka waa daba soconaa. Dadkii musuq maasuqana ayagana qabrigii ku sugay. Magaaladana ma barakoobayso. Magaalo waxay noqonaya dulmiga socdo. Shalay Somaliland lagu eedina, waaba laga saaray. Digil Mirifle keena dadka la dhibaateynayo, waa laga saaray. Aawa hadda magaalada waxaa isku soo haray qoys, isku soo haray qoyskii nafsadiisa iscuno haddan oo xaaladda adag tahay. Marka maamulka Waqooyi Bari waa arrinta inuu ka qabto, waana caasimadii amniga kor loo qad dul fiiri. Mala diidano dulmiga, Soomaali dhan wuu wada sahmeeyey, laakiin meel kasta waxay calaamad ku tahay lasoo bandhigi waa. Laakiin in maanta Laascaanood gabar adeerada dhibaateeyaan, weliba 8 sano ay haystaan, ay 8 sano ay sida naaga qabaan oo kale isticmaalayaan, waa adeeradeed, ma aha xitaa dad qaraabo shish. Waa dadkii raba inay ay garab istaagaan, ay caawiyaan, ay tababaraan, ay diin baraan, ay akhlaaq baraan, ay beri ku daraan, ay reerkeeda ku dhaqaan, ay asturaan, maadaama walaalkood dhalay. Waa adeer, adeera lagu yiri, adeer waa gabadhana, waa masaakiin, agoon waa agoonka. Nabigana uu ka daran sal Allahu alayhi wasalam. Cuqubadaas ayaa ka jirta magaalada Laascaanood. Marka ma laga aamusi karaa? May. Laakiin maamulka Waqooyi Bari ma loogu danlay. Maamulka Waqooyi Bari madaxweynadu waa Firdhiya, asaana cadaaladda laga rabaa. Asxaabii soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.